Dee maanta waxaa arkaysaan, waalidiintu way arkayaan ubadkoodii, ubad badanoo maanta laga cabanaya arkaysaan oo masaajidada inta waalidiintu yimaadaan leeyihiin, "Ubadkii baa nagu xumaaday, noo duceeya." Dee maanta taas waa wax laga naxo. Idinka maanta taa jidkeedii baa haysaan, ardaydiina oo qurux badan baa idin ag taagan. Sidaa ku gara oo ku ilaaliya waalidka, macallimiintana kula socda. Bulshada halkan isugu timi qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culimada, hadday tahay macallimiinta, waalidiinta iyo martisharafka kale iyo madax dhaqameedka iyo martisharafka kale iyo ardayda ee Markasul Bukhaariyi, habliya inamaba, qof walba anigoo ku salaamaya deetarkiisa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaa aad iyo aad farxad noo ah, qiimo dheerana noo ah, wanaag iyo karaamana noo ah inaanu maanta la wadaagno ardayda Markas Bukhaari ka dhammaysay Qur'aanka, inaan farxadda la wadaagno, anigoo ku hadlaya ee maxay tahay Jimciyati Itqaan Qur'aan oo ah guddoomiyihii jimciyadda Markasta Bukhaarina uu ka mid yahay ee jimciyadda uu ka mid yahay. Xafladdan oo keliyana aanu qabanin ee xaflado ka horreeyey oo fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan uu qabtay. Waxaan markaa u mahadnaqaya ugu horrayn macallimiinta iyo maamulka Markas Bukhaariyi qaybihiisa kala duwan, cidda soo qabanqaabisay iyo cid siday isku soo dabarideen iyo cid kasta oo qayb ka noqotay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna garabka siiyey markiska, xilli kasta iyo waqti kastana garab taagan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, farxaddana si weyn ugala qayb qaadanaya maanta ardaydaas dhammaysay Qur'aanka farxaddaan la wadaagay. Markasku wuxuu ka mid yahay jimciyadda, waana maraakiista ee ugu heerka sarraysan maanta ee gobolka markaynu eegno, waana markhaati madoon, waa aragtaan oo dee ilmaha yar ee iminka Qur-aanka akhriyayay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Qur-aanka si uu akhriyayey iyo si uu itqaaniya u sugayey iyo si alfaadda u akhriyayey, aad iyo aad ayaanu ula dhacnay annagoo markhaati baanu ka nahay. Qiimaa u leeyahay maanta waa fariid yaroo soo koraya, hogaamiye wacanbu insha Allah oo diineed buu noqon doonaa haddii Ilahay nafta loo daayo. Si gaaraan isagana ugu mahadnaqaynaa, si gaarana waa ugu ducaynaynaa ilmaha yar ee Qur-aanka akhriyayey. Waxaanu aad iyagana ugu sii mahadnaqaynaa, aadna ugu ducaynaynaa ardayda Qur'aanka maanta dhammaysay iyo noocyada kale culuumta kala duwan iyaanu iyagana farxadda la qaadanaynaa una ducaynaynaa. Hadal kale ma yaallo maanta, waa duco ardayda in lala wadaago, loo duceeyo. Ugu horrayn waxaan u ducaynayaa iyaga. Marka koowaad waxaan leeyahay arday baa tii qiimo badan, habliya inamaba, sharaf iyo qiimaa idinka muuqda, nuur iyo iftiin baa idinka baxaaya. Iftiinka iyo nuurka inaad siyaadisaan ee ku dadaala, iyo inaad saaxiibada xunxun iska ilaalisaan, inaad macallimiintiina ku xidhnaataan, inaad markaskiina ku xidhnaataan, inaad waalidkiina adeecdaan, ixtiraamtaan, inaad kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa laydiin baray u ilaalisaan. Ereyga ardayda ayaan odhanaya. Ereyga labaadna waxaa leeyahay waalidka. Waalidkan waxaa leeyahay maanta farxad bay idin tahay, waa maalin qalbigiina ku weyn, waa maalin karaamiyo sharaf idin leh, waa maalin ubadkiinii quruxda ka muuqata aragtaan aa maanta la wadaagaysaa farxadda iyagiyo macallimiintoodii iyo bulshada kale ee ka soo qayb gashayba. Waxaan waalidka leeyahay oo aan idinkula talinaya ardaydaas maanta qiimaha leh wadaan ee garab ku siiya. Waxaa idiin ah farxad mar labaad in ubadkiinni maanta halkan ay la wadaagayaan bulsho badan oo macallimiin iyo culimo iyo madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan bulshaduba ay la wadaagayaan una ducaynayaan. Ducadaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ducadaa inuu aqbalo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Qodobka labaad, dee maanta waxaa arkaysaan waalidiintu way arkayaan ubadkoodii, ubad badanoo maanta laga cabanaya arkaysaan oo masaajidada inta waalidiintu yimaadaan leeyihiin, "Ubadkii baa nagu xumaaday, noo duceeya." Dee maanta taas waa wax laga naxo. Idinka maanta taa jidkeedii baa haysaan.
Ardaydiina qurux badan baa idin ag taagan, sidaa ku gara ku ilaaliya waalidka, macallimiintana kula socda, una roonaada macallimiinta. Ereyga labaad ee aan ugu gudbaya waxa weeye, ugu mahadnaga waa macallimiinta. Macallimiinay, waa muuqdaa midhihiinnii, horena loo arag, iminkana waa aragtaan. Waxaan idinkana idinkula talinayaa sidaanu idinka barnay ama aan idinkaga warhaynay ama aan idinka ogeyn, halkaa ka sii wadaa ee hadaalina, ha caajisina ilaa inta aynu markaasi tan markaa ka rixlaysanayno ama aynu ka guurayno ee aakhiro uga guurayno. Waxaan idinkula talinayaa sidaa u wada idinkuna, ee qiimaheedii waa haysaan, farxad baana idiin tahay, taana idinna intaasaan idin odhanaya. Ereyga saddexaad ee u gudbaya waxa weeye ardaydaan u ducaynaya. Ardayda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay barakeeyo, inuu qalbigooda Ilaahay nuur iyo iimaan ku camiro, inuu Ilaahay wixii sharna sharkood ka nabadgeliyo, Ilaahay shayaadiinta ka nabadgeliyo, saaxiibada xunxun ka nabadgeliyo, wax allaaliya wixii dhibkaa ka nabadgeliyo. Ilaahay qalbigooda uu ku sugo iimaanka iyo xaqa ku sugo, ducaad khayr qabta oo mustaqbalka inuu Ilaahay ka yeelo, kuwa diinta kor u qaadi lahaa inuu Ilaahay ka yeelo, kuwii xaqa kor u qaadi lahaa Ilaahay ka yeelo, kuwii waalidkooda duci lahaa ka yeelo, kuwii waalidkood munaafacaadsan lahaa aakhira adduunyada Ilaahay uu ka yeelo, kuway ku dhadoogsan lahaa Ilaahay ka yeelo, kuwii macallimiintooda anfici lahaa Ilaahay ka yeelo.